Guruub gaar uma taalo. Brobagandada iyo dacaayadaha meesha lala marayo siyaasadda ku saabsan iyo fadhi kudirirada oo ah tara maaragtay maxaa la yidhahdaa qolo u dagaalamaysa, waxaas waa inay meesha ka baxaan. Garowe waa caasimaddii Soomaaliya, caasimaddii Puntland. Reer Puntland oo dhan baa leh, reer Puntland oo dhan baa taladeeda leh. Xukuumadda meesha joogta wixii wanaag iyo xumaan ay leedahay reer Puntland oo dhan bay u taalla. Marka fawdo meelihii ay fawda ka jirtay oo uusan kala dambayn iyo maamul ka jirin oo isime la dhegaysanaya aysan ka jirin, waa waxa keenay burburka. Say tahay anigu waxaan aaminsanahay inaysan Nugaal aysan ka harin Puntland inteeda kaleeto oo ay ka dhacdo maxaa la yidhahdaa doorashada councilsku ay ka dhacdo.
Kula wacan daawadayaal iyo dhegaystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan maanta la yeelanayno wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya ahaana safiir Ambasador Axmed Ciise Cawad oo xilligan ah musharax madaxweyne Puntland. Axmed Cawad wuxuu hadda joogaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaan waraysigeenu maanta uu daaran yahay mowduuc la xiriira xaaladda arrimaha gudaha Puntland ka taagan xilligan iyo xiisado siyaasadeed oo muddooyinkii dambe alosnaa oo qaarkood ay sababeen xiisado ciidan isu bedeleen, taasoo iminka weli magaalada Garowe iyo deegaano ku xiran laga dareemayo. Axmed, ugu horreyn soo dhowow. Arrimahan ka taagan Puntland ee keentay in ciidamo ay meelaha qaarkood isu muuqmuuqdaan, see u aragtaa, maxaase sababay oo salka ku haysa?
Waa mahadsan tahay soo dhoweynta, waa ku salaamay adiga iyo halwadeenada Daljir iyo ummadda Soomaaliyeed ee Daljir dhegaysanaysa ama dhegaysata. Waa ayaan daro qadarow in Puntland maanta ay marayso in ciidamo ay ishor fadhiyaan. Waa wax laga xishoodo haddaan nahay reer Puntland ama Soomaali nahay. Puntland saddex waxyaabood ayay ku soo baraartay. Waxay ku soo baraartay xukuumad dadku ogol yahay oo muddo la yaqaano joogta oo dadku ilaashado. Waxay ku soo baraartay isimo la dhegaysto oo dadku ixtiraamo. Waxay ku soo baraartay ka dheeraansho fawdo iyo jirinimo iyo wadajirka dadkeeda. Saddexdaas ayay Puntland horumarkeedu halkan kusoo gaaray, horumar kalena ay ku tiigsanaysaa. Marka maanta 24 sano kadib in la yidhaahdo ciidamaha jidgooyey ama ciidamaha magaalo qabsaday waa ceeb weeye. Puntland markiiba waxay leedahay hal xukuumad, xukuumaddaasi mudday leedahay. Dhaqankeennu wuxuu ahaa ama dhaqanka reer Puntland wuxuu ahaa muddada xukuumaddaa joogto oo legitimacy ama ogolaanshaha dadkeeda ama sharciyadda dadkeeda ay haysato in muddadaas xukuumaddaasi ay dalka ka taliso. Marka taasi ma aha in lagu khamaaro ama la dhayalsado.
Waa hagaag. Hadda marka xiisadahan hadda taagan magaalada Garowe ciidamo ayaa ku sugan dowladda aan ka amar qaadan hadda, ciidamo dowladeed ahaa, laakiin hadda amarka dowladda aan ku shaqaynin. Ammaankii dadku aad bay uga welwel qabaan, dowladnimadii baa dadka qaar ay cabsi ka qabaan inay meesha ka baxdo. Maxaa keeni kara xilligan, sidaad sheegtay, iyadoo waddanku xukuumad leeyahay oo xukuumadda muddo xileedkeedu usan dhammaan, in arrimahan ay dhacaan? Maxayse Puntland wax ka baxsan miyaa jira?
Ma anigu ma ogi, anigu maahay qolyaha ka shaqeeya conspiracyga. U malayn mayo Puntland wax ka baxsan inay ka dambeyso. Waxaa mas-uuliyadda in badan oo ka mida iska leh xukuumadda oo aan dhegaysanaynin dadkii talooyinkii. Waxaa laga yaabaa oo kaleeto inuu jiro dayac ciidamada haysta ama shaqaalaha dowladda ama waxyaabahaas oo dhan. Laakiin waxyaabahaas midna ma banayn karo ama maxaa la yihahdaa cududaar uma samayn karo in ay ciidamo ay Garowe maxaa la yidhaahdaa rabshada ka ridaan ama inay dariiq gooyaan. Taasi ma habboona.
Xukuumadda muddadan ay joogto, yani wixii khaladaadoo ay leedahay ha la tilmaamo, ha lagula xisaabtamo, laakiin muddadeeda iyadaa dalka ka taliso xukuumadka. Annagu markaanu tilmaamayno marar hore iyo marar dambeba khaladaadka xukuumadda ama ceebaha ay leedahay ama jahwareerinta dadka lagu hayo ama waxyaabihii maamul xumada ahaa ee dalka ka soo dhacay, macnaheedu maaha in dalka fawdo loo horseedo. Fawdo waa waxa ugu xun oo dalka dhici karaa. Fiiri Khadarow, Sooma Puntland waxay uga duwaneyd, maxaa la yidhaahdaa, gobollo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Waxay lahayd maamul dadkeedu ka dambeeyo, isaguna dadkeeda ixtiraama iyo isma la dhegeysto. Haddii labadaasba meesha ka baxaan oo fawda samaysanto oo ciidamo iska qabsadaan. Mideeda kaleeto, Puntland Garowe waa caasimadii, maxaa la yihahdaa, Puntland. Soomaali oo dhan baa leh. Wixii xukuumadda ka khaldan reer Puntland oo dhan baa, maxaa la yihahdaa, bay u taallaa, guruub gaara uma taallo. Brobagandada iyo dacaayadaha meesha lala marayo siyaasadda ku saabsan iyo fadhi kudirirada oo ah tara maaragtay, maxaa la yidhahdaa, qolo u dagaalamaysa, waxaas waa inay meesha ka baxaan. Garowe waa caasimaddii Soomaaliya, caasimaddii Puntland. Reer Puntland oo dhan baa leh, reer Puntland oo dhan baa taladeeda leh. Xukuumadda meesha joogta wixii wanaag iyo xumaan ay leedahay reer Puntland oo dhan bay u taalla. Marka fawdo meelihii ay fawda ka jirtay oo uusan kala dambayn iyo maamul ka jirin oo isima la dhegaysanaya aysan ka jirin, waa waxa keenay burburka meelahaas ka dhacay. Marka Puntland dhaqankii lagu yiqiinay inuu ka halaabo maaha. Wax kasta oo la tabanayo laguma xallin karo, dhanka xukuumadda ha ahaato iyo dhanka, maxaa la yihahdaa, ciidamaha ha ahaate, laguma xallin karo, maxaa la yidhaahdaa, xabad iyo jidgooyo. Mideeda kaleeto, iyada oo hadda reer, maxaa la yihahdaa, Sool iyo Sanaag ama magaalada Laascaano ay u baahan tahay in dadkeeda laga difaaco gardarro iyo dudumin, in saacaddan ay maaragtay ciidamadii laga filayey inay ummadda Laascaano difaacooda ka qayb galaan oo ka ilaaliyaan dhibaato ku timaada inay Garowe iyo nawaaxigeeda isku qabsadaan, waa wax xukuumaddana sumcad darro u ah, qofkii kaleeto oo ku kacana aan ku habboonayn oo ay tahay inaan laga siisan.
Waayahay, dhacdadan Garowe ka taagan markii u horreysay dhacday maaha. 6dii February diiwaangelintii ayaa ciidamo iska hortaageen Garowe oo muddo ay ka dambeysay degmooyinka kale diiwaangelintu ka socotay. Ka hor 25kii bishan intaan la gaarinna, bishii la soo dhaafayna, ciidamo ku sugnaa furinta dagaalada Laascaanood ka socda ayaa intay soo baxeen Garowe dib ugu soo laabtay, dagaal sameeyey, dad baa dhintay, dad baa dhaawacmay, is-hortaag badan baa dhacay. Ciidamadaasi ilaa hadda waa ku sugan yihiin. Intaas midna kama hadlin arrimahan adigu Axmed ahaan. Maxaa kusoo beegay hadalkaaga hadda baa la dhihi karaa?
Waa ka hadlay, Khadar, oo mar kasta waan ama tweets ha ahaato aan shakhsiyan u sameeyey ama waraysiyo aan sameeyey ha ahaato ama forumyo aan ka mid ahay ha ahaatee, waa ka dignay dalka fawdo inay ka dhacdo, waana ceebaynay in maaragtay qalalaase laga rido Garowe. Laakiin rekoorka inaan saxaa fiican, qalalaasaha iska horimaadyada ciidamadu kama bilaaban 6dii Abriil iyo Garowe kama bilaaban. Boosaaso laba iska horimaad baa ka dhacay oo magaalada Boosaaso waxyeelo kaga soo gaartay, maxaa la yihahdaa, dad 100 qof ku dhowna ay ku dhinteen. Garowe nafteeda dagaal horaa ka dhacay oo baarlamaanka ayaa xataa la weeraray oo dad ku dhinteen. Marka maxaa la yihahdaa, arrintani arrimahani kama bilaaban markii ugu horeysa. Laakiin hadda su-aashaada si aan uga jawaabo precise u ahaado, hadda waxaa weeye waxay maraysaa xaalad la leeyahay ciidamaha jidgooyo sameeyey, marka iyo ciidamo kalaa meesha ka soo baxaya. Marka iyada oo Garowe ay tahay caasimaddii, maxaa la yihahdaa, Puntland, oo madaxweynaha iyo maamulku ay tahay inay Garowe ay tahay xaruntii, haddii madaxweynihii uu Uusan ku kalsoonaan karin inuu Garowe markuu rabo yimaado oo markuu rabo ka baxo, oo ciidamo isaga ka soo horreeya ama la socda ay halis ugu jiraan inay ciidamo kale ku dhacaan. Ma aha wax oo, maxaa la yidhaahdaa, ku habboon Garowe iyo reer Garowe iyo reer Puntland midna. Marka dee waraysigaaga su'aalahaagana waa ka jawaabayaa, oo ama hore ay iga weydiiya ama hadda i weydiiya. Haddii su'aalo la xiriira arrinta ay weydiisad, anigu waxaan jeclahay inaan arrimaha runta ka sheego. Waxaa habboonna tilmaamo dadka. Dad waaweyn baanu nahay, mas'uuliyiin baanu nahay, dad reer Puntland khayr la jecel baanu nahay, dad Soomaaliya khayr la jecel baanu nahay, dad Garowe khayr la jecel baanu nahay. Marka kuma habboona waktigan. Waxa adduunka ka jirana waa ka warhaynaa, sida looga hadlayo arrimaha Puntland ka taaganna waa ognahay. Marka waa waktigii xukuumadduna ay caqlisan lahayd oo ay dadkeeda dhegaysan lahayd oo ay fawdo ka ilaalin lahayd dalka ama Puntland, cid kaleetana aysan sharciga gacanta iyadu ku qaadan oo aysan maaragtay fawdo ka ridin meel kasta oo meel Puntland ka mid ah, gaar ahaanna caasimaddii Puntland.
Hadda mawduuc hadda arrinta la isku haysto waa arrimo la xiriira doorashooyinka ayay ka bilaabatay oo golayaasha deegaanka oo ilaa hadda Garowe iyo Dangorayo iyo Godob Jiraan ay xaniban yihiin. Dabcan ciidamada arrintaa hortaagan iyo siyaasiyiinta diidanbana waa reer Garowe baa la leeyahay, iyagoo muddo kororsi ku eedeynaya xukuumadda ama si ama waxaa la kharibaya calaamadda noocaasa. Dabcan adiguna siyaasi reer Puntland guud ahaan baa tahay, Garowana lagugu tirinaya. Dabcan waxaa la yidhahdaa fulixantiisa ma mooga. In reer Garowe la yidhaahdo dowladnimadii hor istaageen ma qabataa? Ama reer Nugaaleed haddii dowladdu wax kharibaysa ama xukuumaddu wax kharibaysa, ma reer Garowe keliya wax ka kharibaysa? Haddii kororsi wado, ma reer Garowe keliya kororsi ka wada? Bal arrintaas say isu waafaqaysa bal la rabaa inaad dul istaagto.
Waa su'aal fiican, waa runta. Mar dhoweydna qayb ahaan waa ka jawaab. Horta waa ceeb bay ku tahay reer Garowe iyo reer Puntland in Garowe ay oo caasimaddii Puntland oo saan sheegay reer Puntland dhan u siman yihiin inay qallaase ka dhaco. Xukuumadda muddadeedii ma dhammaanin, weli waxay haysataa sharciyaddii xukuumad ahaaneed. Sidaa daraaddeed maaragtay iyada ayaa hadda Puntland ka talisa. Wixii ka hadlaysan waa la sheegayaa, laakiin Puntland reer Nugaal iyo Garowe wax ku gaar ah oo xumaanta xukuumaddan ama maamul xumada ay leedahay xukuumaddani iyagu keligood isugu koobaan meesha kuma jirto. Propagandada ah annagu weliga iyo taraha iyo waxa laga sheekaynayo iyo dad kaleeta maaragtay waa propagando. Annagu waxaa kama shaqeyno, annagu waxaan ka shaqeynaa horumarka Puntland, midnimada dadkeeda, Soomaaliya oo dhan baanu wanaaggeeda ka hadalna. Marka arrintaas waa khalad. Waxaa soo haray doorashooyinka. Horta dee colaaduhu waktina ma habboona, wakti doorashana ma habboona, ka horna ma habboona. Saan kuusoo sheegayna, maamulka hadda jiraayey wuu caadaystay inuu colaad iyo dil iyo maaragtay ka dhacdo. Boosaasay ka dhacdaan ku dhahay, Garoway ka dhacday. Laakiin hadda in la yidhaahdo iyadoo saas haddana in la yidhaahdo jidgooya la sameynaya ama Garowa maaragtay ciidama la keenaya ama maaragtay maxaa anoo kuu sheegay culeysyada kaloo jira oo Laascaano haysta, meelo kale haysta, reer Garowana kuma habboona, mana aha in la aqbalo. Sidaa daraaddeed
Ma kala hadashay arrintan? Way arrintan ma kala hadashay siyaasiyiinta? Dabcan markii hore sababta uu ahaa ciidamadan inay ka soo saaraan furimaha oo abaabulay oo dabcan isku constituency-gana tihiin.
Ha, anigu constituency-gayga ama constituency waxaan laahay reer Puntland oo dhan, laakiin su'aashaada waa fahmaya, waa kala hadlay walaal. Waa sababta ay mararka qaarkood ay dadka maogtahay meelaha qayliyaa ma oga. Waxyaabo badan baa markaa mas'uul tahay aad samayn kartaa adiga oo aan camera soo hor fadhiisan oo media la hadlin. Marka waa la hadlayn markii ay tii dhacday, maxaa la yidhaahdaa, qalaasihii ugu horreeyey ayaan ka hadalnay. Markii ugu horreyso baarlamaanka la weerari jiray ayaan kala hadalnay maamulka. Markii Boosaaso ay ka dhacayeen qalaasaha ayaan kala hadalnay. Markii hadda Garowe la yiri maaragtay waxaa la joojinayaa, maxaa la yidhahdaa, registration ayaan kala hadalnay.
Registrationka iyo in afduub lagu sameeyo oo doorashada la musuq maasuqo ama been laga sameeyo ama sharci darro lagu dhaqaaqo annagaa kasoo horjeedo oo ka hadlaynin. Laakiin in ciidamo ay magaalada Garowe khalaase ka ridaan ama ay dadka iska xijiyaan, taa waa ka hadalay, waa hoosna waa uga hadalay, korna waa uga hadalay, waa ka dignay, waa ka ololeynay. Marka waana wadaynaa inaanu kala. Haddana waxaan usoo jeedinaynaa dadka reer Puntland, dadka reer Garowe, ciidamada soo fadhiya, in ay Puntland ay tahay inay ilaashato kala dambeynteeda, maamul wanaag inay ka taliso, isimada in la dhegaysto, dadka waxgaradka oo reer Puntland meelay joogaan ba la dhegaysto. Arrinta Garowe reer Puntland dhan bay u taalla, maaha in reer Garowe keliya ka hadlaa. Reer Laascaana ka hadli kara, reer Boosaasa ka hadli kara, reer Gaalkacyaa ka hadli kara oo si wanaagsan uga hadli kara oo wanaag ka talin kara. Marka reer Puntland isimadooda iyo waxgaradkooda iyo xukuumaddooda isla jira waa in la isla hadlaa oo aan dalka loo horseedin fowdo.
Waaye, maxaad xal u aragtaa hadda iyadoo xaalku hadda doorasho iyo ka tagtay? Sidaad sheegtay waxaa khatar ku jirta hubanti la'aan imaanshihii madaxweynaha ee Garowe inaysan sugnayn. Xalka muxuu noqon karaa? Degdeg soo degdeg.
Halka wuxuu noqon karaa inaysan jirin ciidamo jidgooyo samaynaya oo magaalo qabsanaya, oo madaxweynaha iyo muwaadin kasta oo reer Puntland uu Garowe tegi karo oo Puntland isaga socon karo. Marka waa inaysan jirin ciidamo, maxaa la yidhahdaa, jidgooyo sameeya ama Garowe dad ka xigsada. Sidoo kaleeto waa inay xukuumaddu ay maqashaa rabitaanka dadka, waa inaysan ka shaqayn fowdo wax horseedaya iyo khilaafka inaysan buunbuunin.
Rabitaanka dadka marka aad leedahay maxaa ula jeedaa? Dabcan dadku waa badan yihiin reer Puntland.
Reer Puntland oo dhan
Rabitaanka siyaasiyiinta miyaad ula jeedaa ee hubka wata?
May, Khadar, reer Puntland oo dhan sidaan u leeyahay, reer Puntland oo dhan. Puntland waxay leedahay shacab ballaaran oo nabad iyo wanaag jecel oo Puntland jecel. Waxay leedahay isimo, waxay leedahay waxgarad, waxay leedahay siyaasiyiin. Intaasoo dhan baan ula jeedaa.
Waa hagaag. 30 degmo ayaa doorasho ka soo dhacday oo rabitaankii shacabkan ay ku dhacday. Dabcan haddaan shacabku rabin cid uma soo baxdeen. Saddex degmo in ay xanibnaato xal baad u aragtaa adigu oo Garowe ka mid tahay?
May, uma arko. Haddii doorashadu ay ku saabsan tahay maxaa la yidhahdaa, counciliska, hadda ka horna waa ka hadlay arrintaas. Waxay ku filan tahay madaxweynaha oo yidhaahda doorashada hadda socotaay waxay ku saabsan tahay oo keliya maaragtay dowladaha hoose ama counciliska waxa loo yaqaano. Ujeedadeeduna ma aha waqti kororsi iyo afduub midna. Saasay tahay, anigu waxaan aaminsanahay inaysan Nugaal aysan ka harin Puntland inteeda kaleeto oo ay ka dhacdo, maxaa la yidhahdaa, doorashada councilsku ay ka dhacdo. Laakiin waxaan ka digaynaa in arrintaa loo adeegsado, maxaa la yidhaahdaa, in maamulka joogay uu yidhaahdo talada keligay ayaa iska leh, ama xisbi uu iyo xisbiyo kaloo gacan ku rimisaba ayaa maaragtay keligood baa dalka iska leh. Marka taas iyadu ama muddo kororsi, taa iyada dee wax la aqbali karo maaha, laakiin waqtigeeda ha la gaaro. Hadda xukuumadda iyada ayaa dalka mas'uulka ah, iyada ayaa sharciyadda leh. Marka hadday counciliska doorashadeeda qabanayso, ma habboona in dalka intiisii kalena intii laga qaban karay laga qabtay, maaha inay Nugaal ka duwanaato.
Waa hagaag. Marka laga tago inaad sidan uga hadlayso, taladan soo jeedinayso, wax kaloo isku day ah oo aad hadda samaynayso, dabcan siyaasi saameyn leh baa tahay, inaad dalkay timaado, arrintii ka hadasho, dadkay khusayso toos ula kulanto, ma dhici kartaa?
Waa dhici kartaa, laakiin hadda anigu reer Puntland qof baan ka ahay. Saan kuu sheegay, Puntland xukuumad bay leedahay oo mas'uuliyadda ugu horeysa ugu weyn ay ka saaran tahay dalka. Mas'uuliyadda ugu weynna waa nabadgelyada dalka. Nabadgelyada dalka sida loo fahmana ma aha xukuumadaha, maxaa la yidhaahdaa, dictatorada ama kalitalisnimadu ku caanbaxay ayaa nabadgelyada u fahma dad la xiro, dad la dilo, dad aeroboor laga joojiyo, ciidan la weeraro, ciidan madaxweynaha isku wareejiyo. May, Ka talinta nabadgelyadu waxa weeye in dadku ay siyaasad ahaan u xasiloon yihiin, dhaqaale ahaan u xasiloon yihiin, ciidan ahaan, nabadgelye ahaan oo shakhsiga qofka nabadiisa la ilaaliyo xasiloon yihiin. Sida ugu fiican oo lagu heli karaana waxa weeye sharciyadoo la ilaaliyo, kala dambayntoo la ilaaliyo, dadka oo talada la geliyo, dadka oo dhan oo talada wax ku yeesha. Marka arrintaas hadda mas'uuliyadda ugu horeysa xukuumadday ka saaran tahay. Waxaa kaloo jira, dalku wuxuu leeyahay ismo oo lagu soo caanamaalay, iyagiina waa ka shaqaynayaan. Hadda waxaan ogahay in ismada Garowe joogay ay hameen iyo maalin ay ku hawlan yihiin siday aysan u dhacdeen, maxaa la yidhaahdaa, qalalaase aysan u dhacdeen oo maaragtay aysan dhib u dhacdeen. Iyo ismada dalka intiisa kale joogaba, Boosaaso ismaha ka shaqaynayay wanaageeda, Garowe ka shaqaynayaan, Gaalkacyo ka shaqayn karaan, iyagoo dhan baa isu imaan kara. Marka waxaan usoo jeedinaynaa xukuumadduna inay mas'uuliyaddeeda qaadato nabadgelyada dalka, aysan u fahmin inuu ciidan yahay, ay u fahamto inuu yahay mid siyaasadeed iyo xal dadka. Maaragtay, nabadgelyada ayaa wax kasta ka muhiimsan. Marka nabadgelyada wax kastaa loo dibdhigi karaa ama laga horumarin karaa. Isimada waxaan usoo jeedinaynaa inay kulligood ay ka shaqeeyaan inaan qalalaase ka dhicin. Waxaan usoo jeedinaynaa sidoo kaleeto waxgaradka kaleeto. Marka anigu qayb baan ka ahay, hadda ka horna forumyo aan qayb ka ahay waan soo jeedinay arrintaa, haddana waan soo jeedinayaa. Mar kasta oo loo baahdana anigu qayb baan ka ahay wixii Puntland iyo Soomaaliya, Puntland Soomaaliya ka tirsantahay horumarkeeda. Shalay waxaan ka hadlayey khataraha ka jira in, maxaa la yihahdaa, dowladda Soomaaliya lagu sameeyo afduub ama kelitalisnimo loo celiyo ama burbur loo horseedo. Marka Puntland iyo Soomaaliyaba laxojeclaa naga haysa, wixii nooga habboonna ama nooga aadanna waa ka qaadanayna kaalintayada.
Ugu dambayn, Xukuumadda Puntland waxay marar badan ku celisay oo ku celisay waxyaabahan Garowe iyo ka dhacaya ama Puntland isku dayo ee lagu khalkhalgelinaya ammaankeeda in dowladda federaalka ay ku lug leedahay, dhaqaale ku bixinayso, ballanqaadyo ku samaynayso. Ma dhacda arrintaasi guud ahaan sideedaba? Dowladda Soomaaliya ma samayn kartaa aragtidaasi? See u aragtaa?
Horta anigu dee xukuumadda hadda ka jirta, horta dowladda Soomaaliya waa dadka Soomaaliyeed iyo maamuladeeda oo dhan. Marka Puntland waxay ka mid tahay dowladda Soomaaliya. Xukuumad baa laga hadlayaa, maamulka hadda Xamar ka jira. Maamulkaasi anigu lama shaqeeyo, kama shaqeeyo, xiriir lama lihi. Maalin dhaweyd waxaan arkayay dad dhahaya Axmed Cawad baa lacag lasoo siiyey. Maraan ka hadlayay oon dhahayay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyagaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka ah, sidaa daraaddeed Puntland way ka hadli karaan. Marka taas mar kasta waa dhahayna, waa ku celina, waa xaqiiqo jirta weeye, Puntland kama baxsana Soomaaliya. Laakiin haddii ay faragelin khalada maamulka federaalku ay ku hayaan Puntland, hadda ceeb bay ku tahay, umana fiicna, natiijo xun baana ka dhalanaysa. Laakiin anigu u malayn mayo inay jirto. Fiiri, Soomaalida waa waxay keenaan burburadu ay keento weeye colaaduhu. Dadku markay burburaan dhibaatooyinkooda dad kale unbay ku eedeeyaan. Qabiil kalaa nagu soo duulaya, qabiil kalaa noo tashanaya, dowlad kalaa noo tashanaysa, Amxaara noo tashanaya, Kenya noo tashanaya, Imaaraadka noo tashanaya, Maraykanka noo tashanaya, Israa'iil baana waxayna gaalaana neceb. Waxaas waa waxa meeshaan aan dhigay weeye. Annaga horta mas'uuliyaddeena aan qaadano. Diintay ku jirtaa aayad Qur'aana oo aynaan aad u fahmin baana leh: ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Marka wax beddelku inagu ina ka bilowdaa. We are the agents of our change. Xaaladeenna inaan hagaajino ama ay hallowdo innagaa ka mas'uula. Marka Puntland midnimadeeda iyo maamul wanaaggeeda iyo isku haynta dadkeedaa ka mas'uula. Hadday iyagu wadajirkaasi jiro, markaasi jiro, qolo dibad joogta ama maamul dibadda ka ah ha ahaado ama dal kale ha ahaadee, waxba ma yeeli karo. Marka eedeymahaas aynu dad kale eedaynayno waxba inama tarayso. Waxaa fiican inaynu inagu danteena ka tashanno, haddaan reer Puntland nahay, haddaan Soomaali nahay.
Aad buu u mahadsan yahay Ambasador Axmed Ciise Cawad oo maanta marti ku ahaa barnaamijka Martisoor ee warbaahinta Daljir. Aad buu u mahadsan yahay, Axmed.
Waa mudan tahay, walaal.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda.
Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.